Ilaahay ha u naxariistay asbaabtan iskugu nimid sheekhaa noo sheegay. Wixii aan samayn lahayn oon shiikha ka dabageyn lahayna sheekha ayaa noo sheegay. Waana dariiq la marahayo. Sheekh Cusmaan Xidig waa keeninta dhowr usbuuc ka hor, Ilaahay ha u naxariisto. Sheekh kaloo weyn oo macallinka ay saaxiib ahaayeenna Sacuudiguu ku dhintay. Sheekhaani waa shiiqii saddexaad oo bil gudaheed ay isla dhintaan. Sheekhaa noo sheegay waxaa ku tacalluqa qabdiga culummada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligood Allah u naxariisto, cisigooda iyo sharafkooda Allah weyneeyo. Khidmadii diiniga ahayd oy wadeen dad khayr laho usluubkoodii wax ku wada Allah soo saaro. Ilaahay jihadiisa Allah ka xoojiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekheenna Sheekh Maxamed cumrigiisa Allah dheereeyo. Wixii dhibaato adduun iyo aakharaana Allah ka xifdiyo. Khidmo weynuu diinta islaamka u soo qabtay, haddana wuu ugu fadhiyaa. Dadka farakutiriska horena ka mid weeye. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa cumri tawiilah iyo awood baaqiya iyo dhowrista Ilaahay Allah siiyo. Marka midda labaad, dadka mashaa'ikhda ah oo Ilaahay oofsaday, mas-uuliyaddii saarayd oo qadlo Ilaahay ku wareegtay, qofkii nool bay maanta saarantaha, qofkii nool bay maanta saarantaha. Waxa laga doonahayo ayaana laga doonahayaa. Zamanka lagu jiro shiikha ayaa noo sheegay, idinkuna waad la socotaan. Markii dadka farakutiriska ah oo maanta hore ay dhammaadaan, maxaa la fali doonaa? Maxaa la fali doonaa? Waa xaalad adag weeye. Sida xaqiiqda ah waxaa muuqanahaya markaad dib u fiirisid, waxaa kugu soo dhacahaya dad baa rasuulkii Ilaahay ka tegey, rasuulkii Ilaahay baa la oofsaday, rag baa laga dhex oofsaday. Wixii maalinkaas qabtay saxaabadii rasuulka waxay u muuqdaan wax ka adaga maanta inay muuqdaan. Sababtu waxay tahay dad qaali ah oo anwaartii rasuulka Ilaahay ku shubay yaa rasuulku markaa ka tegey. Laakiin maanta waxaa joogta qithaa'un ka qithaa'i sayl weeye, waa qashin oo qashinka biyuhu fogeeyaan oo kaleeta waxaa haray maanta. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagan waxaan ka doonaynaa oon ka baryaynaa mashaa'ikhda waxa noo baaqi yeelo, dhowristiisa inuu geliyo, cumrigooda inuu dheereeyo. Cumriga Ilaahay wuxuu doono ku sameeyaa, barsakha wixii ku jira Allah uga soo qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadii shiikhuu noogu duceeye Allah noo aqbalo, middii hadda ka hor uu noogu duceeye Allah noo aqbalo, hadda ka bacdi midda uu ku ducayn doono Allah noo aqbalo. Towsiyaduna waxay noogu aruursan tahay insha Allaahu qur'aankii toddobaadkaa inaan wadno, khatibkiisana aan isku nimaadno. Shiikhuna tacsidii wuu diray, dadkii mashaa'ikhda ahaa iyo loo diray Allaha gaarsiiyo, Allaha ku sabar siiyo. Kulligood muslimiintoo dhan buu ka dhintaye, keligood kama dhiman. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weyddiisanaynaa wax alla wixii naga dhintay oo mashaa'ikhdaa Ilaahay naxariistiisa inuu siiyo, inta nooloo baqiyada ah raadkaana Ilahay inuu noo xifdiyo, annagana dariiqooda Ilahay inuu naqaadsiiyo. Waxay wadi jireen inaan wadno Allaha nagu qahro, Allaha nagu qahro. Quluubteenna iyo qaalabkeenna iyo jismigeenna Ilaahay ha nagu qahro. Waxay wadi jireen inaan wadno, inaanaan iilan oo wixii nalagu ogaa aanan ka iilan, Allaha nagu qahro. Allaahuma salli calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim.